Og qof mu hanjabi kara. Aabbahaaga iyo futada dhiibanaysa wase futadaadaa lagaa fuula, annagaa lagu qaraare. Ani futada ninka guska kaa geliye ma aha Diifle, maa imalaysa ayaa igu qaldoosaa. Aniga aamno Diifle ninka guska labada misir ku dhex dhigay oo biyaha kugu dhex dubeeyey oo ku fuulay aniga ma ihi. Just I am a you Roble. I defend myself and my children. Fuck off. Sharafteyda, my wordkayga kaa difaacanaya. Dadka waxaa ku leedahay sharafteyda meel looga dhaca Soomaaliya. Markuu niile sharafteyda meel looga dhaca, annaga Soomaaliya gabdhuhu ku sheegaya Gambiyaan. Soo qof dumara oo Soomaaliya oo muslimada ma ahayn dadkuu dhahaya Gambiyaan baa waso. Sharmuuto waay, waa la fuulaa dadkuu dhahaya waay. Sharafta maxay tahay asagoo nin raga raadinaya, anagoo dumar uu naga dilay? Qasunaas qaniisa oo abaloolaa la goosto oo guska waxaa ku taha nabro kule oo futada nabro kule oo la didilaaciyey, siilka hooyada oo labada baqaarahay baad mu sheegaysaa iyo futadaada Cabdullaa Diif la kala jeexay. Haye, maxaa ka bedelay Malyuun Rooble? Naag baqda maa aniga ii malaysaa walaal? Ilmahayga familkooda meeshan jooga, aabahooda 20 jir shaqo faastiyo heystaa, gaari heesto. Aabaha hoose bartaan uu taagan yahay macal raahi mas-uulidiisa isaa qaadaya ka shakey. Haddaa xataa aniga waa isku kii qarxinaa, wallahi ani Soomaaliya wejina igama lihi, anigama baqaayo, wallahi oo bilahi tala xabad camal aan igu dhex qarxaa, cid aa ka baqaayana ma jirto ani. Ha xataa haddaa anigu xataa xumaado oo i soo galaan inaan xumahay, bartaan mas-uuliyadda ila heestaa degan oo guryo heesto oo gaari kale xidhan heesto oo shaqo faasii heesto la ha. Waxa la isku gumaysanayo, la isku cabsiinayo waa hal raahib maskiinkaasna ninkaasaa qaadanaya, saa loogu dara. Hadda haddii xataa fari soo galaan, you think in la iska qaadanaa? Yaa milyuun yaa harta anaa kugu dhiibaa layidhaha mogdo sas mogta sas mogta inaan la iska dafeen ilmo. Walaal, aniga haddii adiga lagu fuulay, aniga ninka ku fuulay mihi yubosow, waran kuu sheegaa. Haddii futada lagaa didilaaciyo walaal oo lagu fuulay, adaa dhiibata, adaa raalka. Hadda may kula xumaanay sharmuuta bayo shuuba boos. Walaal, in lagu fuula maanaa mas-uulka anmaa kuu soo diray Diifle? Inaa iswastiin anmaa mas-uulka ah? Inuu Diifle gus ku dhex dhigi maanaa mas-uulka ah walaal? Ma anigaa ka dambeey? Ma ilmahaygaa ka dambeeyey? Maanaa ka dambeeyey walaal? Futadaada adigaa dhibtay, cuqubadaydaana kugu dhacda. Haddaan kuu sheegaya, adoo in adeerkay sheeganayo oo Abgaal ila sheeganayo oo nin raga sheeganayo oo muslim sheeganayo, waryaa shalay naag xun oo shuuba oo anoo umula i dulmisay oo cunugayga wecel ku tilmaamaysa soo raacda, waryaa u hiilisay. Abgaalna wejigaa maanta ka raadinaysa anigoo I don't know. Shalay maadan ahayn ninka aniga iiga hiilinaya naagta shuubada aheed cunugayga caynaysay anoo umula faashadii igu dhegan i caynaysay ee odayga waana iisoo raacaysay. Ninkii markaas dhahay jaanisaa ku haysataa isku dhigaaya oo anaga nacaynaya oo gabdhihii Abgaal shuubooyin gaambiyaa fuulu ku tilmaamaya, adiga ma ahayn? Sidee maanta Abgaal ugu calaacali kartaa? Halkaasaa midin iga gelinaya adigii Abgaal aabbaha use. Qofki adiga xataa kuu naxo, wallaahi oo bilaahi oo talah, qofka xataa adiga dhaho waxbaa ku dhac wiilka igama badbaadaya adduuniya aakhiro. Tubi horese qosol qosolaa barteen iyo dhuqdhuq iyo fani fani. No, wax fani fani meesha ma yaallo, wax fani fani meesha ma yaallo. Cid aniga iga kaa difaaci karta ma jirto. Xataa eray qofkuu ka soo baxo oo Abgaale oo wiilka iska daa ka soo baxo meel igu qoranya, muxuu dhaha qofkaas iska daa, asaga wuu iga sii xagjirsan yahay, meelaan ku qoray. Aamine Muuse Weheliye waa la furo, waa la qoray, waa la aroosay, waa la qoray, haddana waa la furo, waa la qoray, haddana waa la furo, waa la qoray. Waa qorahan ku yidhi, waa qoraa. Maxay tiri? Ka xishaa maanta iska daa, waa inaad arkaa waa qorantahay walaal. Intaas haddayna iiga soo bakad Soomaaliya waa qorantahay. Jaanis haddaan igu helno idinma dhaafaya. Aniga waxaan iniiga maqanahay intaan mashquulsanahay iyo intaan jaaniska iniigu helay bas. Ha aniga walaal in lagu fuulay waa ka xuma, aad aan uga xumahay inaa futadaada adiga inta dhiibato haddana aa oysid. Nin raga iska dhigis adkee walaal. Futadan waa balaastig, adaa dhiibatay, adaa Diifla guska ku aruur yiri, adaa in adeer fuul dhahay. Walaal, in adeerkaabaa ku fuul maxay kaa dhibaysaa? Adigkaa isfuusheen maanaa nii soo diray? No way, aniga kuuma soo dirin walaal. Ha aniga cuqubadaydaa kugu dhacday. Haddaa sharaf leeda Soomaali maanta naxariista ka raadinaysa, xataa anaa ii naxariisa weysa oo dumar shalay anoo dumara oo gabar Soomaaliyeeda oo lii dulminaayo oo umula oo operation isaaran yahay oo faashad igu dhex jirto oo mayd ii yaalo oo cunugaygii caloosha asagoo ku jiro asagoo kasoo bax lacaynayo baa ii tamqaweysa. Damqashada maanta Soomaali aa ka raadinaysa maxay tahay? Wanaagga Soomaali maanta aa ka raadinaysa adigoo nin raga maxay tahay? Maxay tahay horta haddii xataa lagu kufsado ka soo qaba, hadda adaaba dhiibatay, even victim haddaad tahay.
Sidee u raadinaysaa shalay wax adiga lagaa waayo? Sidee u rabtaa in laa maanta hesho? No way, ma helaysid, no, ma helaysid walaal. Ha cidda ku siisane bartaasaan u fadhiyaa, yoomla ayaa moo sugaya. Wallaahi bilaahi talaa, Soomaaliya waa niigu maqanaanay, been niima sheegaye. Qofki one day waxay ugu sameeya waa ku maqanaa. Haddaadan cafisi weydiisan, haddaadan iga soo garbixin, qasama bilaahi, one day xataa haddaan duqoobo aniga oon ku xasuusto, ilmahaygaan u sheegaya. Weliba waxaan ku iri waa si fiican uga dardaarmaya, ha si fiican aa uga dardaarmaya. Ha u malayn inaad iska noolaan, iska baashaalayso. No way, adduunkan lisma siisan. Tan kale, intaan wax kala gaarin, Ilaahay baaba aniga ii jooga, alxamdulilah, Ilaahay baaba i jecla. Bal ninkii shalay aniga shuuba igu tilmaamaya oo adaga ii soo raacaya, maanta maxaa Ilaahay qadar? Soomaaliye, ninka shuuba igu tilmaamaya, asagoo og barti liigu qabay, asagoo og ninkii qabay, asagoo ii naageynaya shalay, asagoo ii nacamleynaya, asagoo og cunugayga wuxuu yahay, ninkii igu tilmaamaya shuubo inaan ahay wecel heesto ee dadkii ii soo raacaya ee ii ceenay, maanta asagoo nin raga futadaa la fuulay, waa fadwoonayaa, alla ba'ayay. Diinta maxay ka qabtaa? Diinta waxay ka qabtaa Soomaalida, diinta Muslimka dil raaca dil. Laakiin walaal, waa badbaadiyur baa joogtaa. Haddaa kuu sheega, Ilaahay baa ku fadeexeystay. Qof kastoo idulmi Ilaaha fadeexeystay. Salamanaasi dheer waa aragtee. Ilaahay idinku dhaariya Soomaaliya, salamanaasi dheer Ilaahay ii fadeexey ayadoo saa u daldalmaysa dharka hulluf bulluq bararaq calool weyn jug. Waa kanaa Ilaahay ii fadeexey. Shalayuu i dulminaay naag ficayga oo iga duqsan oo eeyada ood arkayseen waxay ahayd oo iyadoo oynays ka duubay oo qiranaysa dembigeeda, ayadaa qoranaysay oo cabaadaysa oo iiga hiilinay, asuu shuubooyin ugu tilmaamay. Yaabaa qofka Abgaalka oo damiirka la leh, naagaha Abgaal tan ugu xun, xataa tan ugu xun ugu damiirka yar, waxay haddii og tahay waxa ani igu samaysay, waxay isleedahay iyadoo ani ii nixin xataa shuubada xuntaa oo ani iga walwaleen inaa biri ku samaynaysid, because ani adiga ani iyadoo kuu simana ha berintu inaa ku samaynaysay og tahay, inaa ku samayn lahaydna way og tahay. Lacala dee booska jule xataa haddaan shuubo bilaa damiir tahay ani ala haddaana kuu sheegayaa, haddii Soomaali oo dhan xataa ku difaacdo, wallahi igama kaa celiso. Shaashadda xog garaaca, Soomaali oo dhan hadday ku difaacdo. Dadkiina Habar Gidirtan iyo Soomaalida kalena waxaan ii qishayaa Habar Gidiray 90-ka Abgaala daana anaga meegaan ii qaadana 90-ka meel kale anagoo gaarin blue mag abaan iigu cayna. Waa kanaa blue boss, blue boss futa dhiibte, futa hormariye in adeerkiis fuula noo soo baxa. Walaal, meega waa nii banaanka, waa nii salaxaya, meega banaankaasuu nii yaallaa. Ha dadka Soomaalida ee Abgaalka necab ee Soomaalida ahee qaarna dhidhibaan ee Habar Gidir iyo waxaas, walaal, MG all iyo blue mag ab Habar Gidir iyo waxaas maliidaga badino. Waa kana blue boss, nin in adeerkiis fuula blue mag up in adeerkiis maa fuula? Waa maya. Ma aragteen wiil Soomaaliya oo dhaha in adeerkii ay bukee? Maya. Waa kana eebaba inglis eebaba dhacarahe dhacara eebaba akitaabar eebaba. Walaal, waaba dhibanoosaye, si fiican haddaa lagu wasraaxayso. Anaa markuu sheegay ku noqo diifle, ku noqo diifle. Kollay waaba lagu fadeexeystay, futadii urayseed haddaba kala taagtay. Walaal, si fiican dho ha kaaga qaso, dho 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 ha kaa siiyo. Soomaali oo dhan saas u dhigo. Ha maxaa dhahday? Bohol milyuun bohol waa kan ani bohol aan yahayna bohoshiyo sax ka sheekeeya. Futo bohol laga dhigaa niheena siil muxuu bohol noqdaa? Siil inta kala jiidmo cunug madax weyn ka soo baxo oo aruura. Futo oo la duleeliyaa niheena. Waa kana, waa kana futo la aruuriyey oo gus la dhex dhigay, asagoo meesha soo taagan isku aniga cabaa isku sii cadaynaas. Fiiri, waa la inkiraa xataa wax eeshe asagoo indhihi god ka gale, asagoo dhimarabiyaa. Fiiri, Ilaahay hadduu bini aadam fadeexeysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu ku fadeexeystay, Rabbiga casaa wajalla hadduu ruux ku fadeexeysto adduun, adiga ku fadeexoobay, adiga isku markhaati furay. Ka sheeke, ka sheeke walaal, adaa isku markhaati furay. Ma adduun hormaraaba joogtaa? Maxaa isku markhaati furay? Adaaba raaxaysta hadda, adaa raadsada. Fiiri, ninka raaxada rabo waa adiga, ninka wasnada rabo waa adiga, ninka la fuulo waa adiga, kan ku fuulo adaa keensatay. Waa maxay ooyintan? Ooyintan maxay tahay marka? Maxay tahay calaacalkan? Malyuunaa dacweyna ya malyuun Rooble. Walaal, dad adiga kaa baawar sarreeyaa wax ka qaadan waaye. Cid dacwo waxay ka qaadsan mala haddaan ii sheega, because aniga waxaan ahay is ogahay and I have a proof. Cadeenna waan kaa haystaa. Ilmana hataa kuu sheegaa, la qaata kama banaxo, ilmo la qaata kama banaxo. Qofka cabsada aa arkaysid waa qof Asaga qaldan waa qof ilmihiisa abiiso, waa qof noloshiisa qaraban tahay. Waryaa, aniga guriga aad degana xataa, wallaahi oo bilaahi oo talah, Soomaali ma degano. Anaana sharaxday walaal, cid iiga damalay dowladda iga caawisay. Maxaa ka qaldan? Maxay tahay sheegaysid? Ya tan kale, haddaa qof sharaf la tahay, hadda maanta haddaa awood leeda uga samayn lahayd, but you cannot. Dukaan inte, dukaan inte ma awoodid. Futadaada xaar kale urayso baad xafidi weyse, ma wax kalaa qof ku samayn kartaa? What you gonna do? Futadaa ka xaaraysaa intaa saas u kala jiiday baa guslagaa dhex dhigay, taas baa mas-uul ka noqon weysay. Ya xaasid miskiin haata, gablanaan kaa dhigaa balana, gablan gablan gablan, adaa gablan Ilaahay kaa dhig. Dadka dhan gablan inay noqdaan rabtaa miya? Ya weli waa yaraa aniga. Xataa haddii qadaru imaado, naag weli dhalaysaa abo, caloosheeda beebiyaal saasay ugu dhex wareegoyan. Hadda wax kasoo saaro aan micnaha ka cabsanaya, micnaha saana ugu jirta maahane. Meelaha dhan ilmaa taataagan, inta waa ku jiraa, inta waa ku jiraa, inta waa taagan yahay, inta laba gabdhood iyo wiil baa halkan fadhiyo. Ha ninkii dhala lahaay oo sharafta badnaaya la raadinaya maahane. Walaal, naag aniga weli dhalayso oo da' yar oo waxaa ahay korsan kartane oo 20 jir ka adag bir, ma fahmaysaa? Marka waxba ha iswareerinin. Dabadaa adaa dhiibtay, adaa Soomaali kusoo dhex tuuray, adaa ninkii ugu horreeya naceebay noqday, adaa ninkii ugu horreeya Abgaal waa la fuulo, waa lii fuulo, meela soo istaaga noqday. Walaal, dabadaa adaa iskale. Wadan hormarayaa joogtaa, ku wastan haddaa rabto, adaa raaxaystay, adaa wastamay. Maxaa anaga naga gal dabadaada? Mas-uul maxaa nooga dhigay? Maxaa anaga dabadaada anisfoorkeedana saaray? Naay, kama nihin anisfoor dabadaada, anaga shuqulna kuma nihin. Walaal, adaa iskale, adaa dhiibtay, adaa raali ka noqday, adiga lay kuu taala. Dabadaada haddii lagaa fuulo, milyuun ilmeeda kusoo qamaama miya? Milyuun waxaa balana inaa gabla kaa dhigo. Haddaad aqoon leedahay ama waddanka taqaanid, eragaas kaama soo baxeen, because waa lagaa duubay already, waa liisoo darfiil. Hadda booliska u geela kugu filan, booliskale haddaa u geeya hadda way kuu dhamaato, wallahi oo bilah oo tala. Haddaa isfaari joogto, maska maxkamada kuu furi karaa. Kaba booliska haddaa u geeya, ninkaa feeri uu yahay jawaab wuxuu dhahoy waa constic isfaari, waa taqaanaa. Soomaaliya ma Soomaaliya xataa wax ma lagu samayn karee. Soomaaliya qof haddii la handado, dowladda mayaaba samee, ma la xiree? Ya bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilahi tala, nin weyn ka warna oo sharciga waddankiisa xataa aan ixtiraamaynin. Samhälle ma dhiganin. 6 biloodaan soo qaata samhälle. Xuquuqda aan ku leeyahay dalkana waa ogahay, tan laygu leeyahayna waa ogahay. Xuquuqda ilmahayga waa liisoo bara, aniga waa u dhashtay ewalaan wata Africa kale imid oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ilmahayga xuquuqdooda. Laakiin Sweden si aadan ugu dhicin, see u fiican yihiin wadamadan hormaray, si aadan waxaadan ogeyn kuugu dhicin baa lagu barayaa. Saas saas xuquuqda saas waaye, taas xaqa u leedahay. Ilmaha yaani dhaha wax looma sheegi karo, lama canaano karo. Isbari cunugaaga waa canaanan kartaa, wax waa u sheegi kartaa. Qalad hadduu galo waa weliba straff saari kartaa. Straff wax la dhaho qofki yaqaana yaqaana Yurub joogo. Dadka reer magaalka Soomaalida cunuga hadduu wax la xataa dhaaf ma dhihi kara, Allah waa la qaadanaa. No, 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 no. Ilmaha waxaa lagu qaataa cunuga markaad tababari weyso oo waxa asaga sax iyo qalad aa kala bari weyso, taas xataa ilmaha lagu qaataa. Midda kaloo ilmaha lagu qaato oo lagu fuduyaa nii sheegaya, qofka markuu maandooriyo isticmaalo oo saa'id u isticmaalo, ilmaha mas-uuliyadooda ma qaadan karo. Anigu fresh ah, anaa clean ahay, biyahaas ka badan ma cabo, biyahaas ka badan ma cabo, khamri ma cabo, xashiis ma cabo, jaad ma cabo, nothing. Naag nadiifad baa ah, nadiifa. Haye, maxaa lagu qaataa ilmaha qofka khamriga cabo? Maxaa kaloo lagu qaataa qofka maskaxda xoogaa ka jiran, dadka xanuunsan, dadka maskixiyan xoogaa u jiran oo la dareemayo mas-uuliyadda ilmihii ma qaadi karaan. Dowladda kama aha ceeb ilmaha inay ka fogeyso, laakiin qofka ilmihii mas-uuliyadda ma qaadi kara, maskixiyan uma joogo. Maandooriya haddaa istimcaasho badanna dee qofka maskixiyan uma joogo, ilmihii wax walbuu ku samayn karaa, mas-uuliyadda ma qaadi karo. Fahme? Waxaa kaloo lagu qaataa ilmaha inaad disho ood cunuga dhaawac weyn u geysato, ood wax ku dhufato, ood dharbaaxsho ficiisa een u geliso, ood dhibaato u geysato. Laakiin cunugeega duufoo inta yoraso, duufoo inta yoraso, straff ku saaraya dhaha, straff ka sheekay. Ma aha inaad samaysid, ma aha inaad cunuga dishid, ma aha inaad waxaa samaysid. Du får äta mat, byta kläder. Waa dhehe, yaa dhehe haddaada dhihin yaa ilmaha kuwadba ha ada waxaan ka hayo cunuga abuse sida aan isaa qabanaa waxyar aan nafiso. Yaa walaal, aniga miihi naagaha waxaas lagu cabsiinay miihi. Mame naag diyaarsan oo aqoonteeda leh oo samhelka Yurub soo baratay ahay walaal, fresh, intelligent, legend, strongia aha, starki mama aha aniga.
Arkima maaha walaal. Shaqaysato, dhidido, 5ta habeennimo u kacda ilmaheeda ka hor, gurigeeda sigis ka baxda ayadoo gacanta ka haysato beebiyaasheeda. Yaa ii maleys? Yaa ii maleysay? Yaa ii maleysay? Ani qoyan baa ii maleysay? Hurudo baa ii maleysay? No, hurudoy miihi ane. Weekendiga bisaan dhafraa ani, waan ugu talagal. Nolosheeda dhan waa baleen balaaneerin, nolosheeda dhan waa balaaneerin. Weekendiga waan dhafraa. You know why? Subax meel muu socday, iskuul iima jiro, ilmo iima aadaya, shaqana ma aaday. Maalmaha kale samaan dhaqsaan seexanaya because subaxiyaan dheelmanaya. Aniga nafteyda waa inaan u naxo. Gabadhaas yar quruxda badana ahay, ma raba dhaqsi inaan duqoobo. Mana fahantay? Ma raba nolosha inaan ka dhaco, ma raba inay ilmahayga duluf noqdaan. Intelligent women, smart eh, shaqaysato, shafka garaacato, kibirsan. Ilaahay wuxuu i keenay waddan amniya oo hormaray. Wala cid aan u hoos joogana ma lahan. Banaankaasaan taaganahay, calanka Isbaaniya hoos fadhiyaa. Weli citizen miya? Haddaan kuu sheegaya, citizen miya? Ilmahayga dhan waa citizen. Hadda haddii la rursada ilmahayga waaba Swedish, waaba citizen, dhalashadooda waaba heestaane. Aniga bisa guriga waxaa ka qaxooti iyo raahib ka sheekay. Inta kale waa guduudkay kaa wataa wala. Oday xunoo uraayo, daalan oo duqoobay, ma dhalayso, ma dhaxaaho uraaya taa walaa, uraayo oo ase caddaan iska reebaya, caddaan oo codadkiisa isaga iska reebaya. Sameena gabna kaniga waa lagu dacmeena bara waxaa laa ilaaha ila Allah. Futada soo totolo, orod, futadaan dildilaaco soo totol. Futadaan walaa dhaktar gey, harqaan soo mari. Dhaktar ma yeelaysa. Futadaan way kala fakatay, harqaan soo mari, jarraq, harqaan kori hoos in loo mariyo waay. Soomaali soo gurmada, futadaan harqaameena. Ha aawa daaradii Isaaqi Soomaali ah waa futada harqaama inaa nala jiidin waa walaal. Anagoo Abgaal keliya futadaan ma jiidi karna walaal, nagu daynina dee Soomaaliya. Waa maxay Soomaalinimada? Markay sheekada run gaarto waa la isku gurma jira Soomaaliya. Ma annagaa nagu daynaysiin futo kala dilaacsan oo Baraawe iyo Xamar kala aaday? Puntland qayb baa jirta futadaan, qaybna Xamar bay joogtaa, qaybna Hargeyso, qaybna Sweden bay joogtaa. Waa inaa nala kala qabatiin. Futada waa la isku soo celinaa, futada waa la isku soo celinaa, waa la isku dharbaaxa iyo boos saas. Soomaali inay nala jiida waay. Waa la isku soo jiida, harqaana la marinaa, jarraq, meelaa ka xaarta xataa aweysida si mar dambe futada aan lagaaga wasin. Ciidi ku xaarta was ah po futadaa ka kacsanay waa qooqay, waa lagu wasaa, maryuuna kusoo qaraaray miya? Gabar gaabanaa kugu fadhiyaan mawdo. Waan sugaya one day Ilaahay wuu ii keena mala. Ha waxaan aa dadka ku harusanaya dad badan alaa commentiga gabadha wareegsa soo dhiibin walaa gabadha. No, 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 waxaas ma jiraan walaa. Hadduu ninkan caqli leh ama wax awoodo maba nii sheegeenbo. Ma sheege qof wax sameynaa maa sheegay weligaa ma artaade qof dantiisa fiiri hawsha.